Xildhibaanada laga soo doortay deegaanada waqooyi bari ee dalkani Kenya ayaa cabashadooda ku aadan macalin yarida la wadaagay dowladda dhexe kadib kulan ay la yeesheen wasiirka waxbarashada ee Kenya, Dr. Belio Kipsang. Xildhibaanada ayaa si qoto dheer ula qaatay wasiirka kulan, iyagoo ka wada hadlay baahida loo qabo iskaashiga istiraatiijiyadeed ee loogu gol leeyahay in lagu taageero waxbarashada dugsiyada deegaanada gobolka Waqooyi Bari. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xalin lahaa caqabadaha ka jira dugsiyada, gaar ahaan macalin yarida, iyadoo xildhibaanada iyo wasiirka ay isla garteen in si wadajir ah wax lagu qabto arrintaasi. Waxaa sidoo kale laga hadlay muhiimadda ay leedahay in dowladda ay damaanad qaado jawi ku habboon waxbarashada iyo weliba in la kordhiyo awoodda dugsiyada si ay u gaarsiiyaan waxbarasho tayo leh ardayda gobolka Waqooyi Bari, taasi oo ay xildhibaanadu sheegeen inay muhiim u tahay in ay waxbarasho jawi wanaagsan helaan ardayda gobolka Waqooyi Bari si loo horumariyo dhaqaalaha gobolka iyo weliba tan bulshe. Kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ay ka taagan tahay macalin yari baahsan, taasi oo xalkeeda laga raadinayo in dadka deegaanka ay bartaan xirfadda macalinimo. Intaa kadib, xildhibaanada laga soo doortay Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ayaa kulanka lala yeeshay wasiirka beeraha ee dalkani Kenya, iyagoo isla gartay in si degdeg ah loo hirgeliyo barnaamijyo iyo weliba kaabayaal dhaqaale oo waaxda beeraha lagu taageerayo. Waxaa sidoo kale lagu heshiiyey in la kordhiyo biyaha waraabka si shacabka gobolka Waqooyi Bari ay uga faa'iidaystaan islamarkaana ay u soo saartaan cunto ku filan gobolka. Wasiirka beeraha ayaa sheegay in dowladda dhexe ay ka go'an tahay horumarinta dhaqaale ee bulshada iyo weliba midda gobolka. Dadka Waqooyi Bari ayaa horay waxay u ahaayeen dad xoolo dhaqato ah oo iminka u jihaystay tabcashada beeraha kadib markii xoolahoodu ay ka laayeen abaarta. Maryan Tabane, Dawan TV, gobolka Waqooyi Bari.